Hanjabaad iyo digniino culus oo dhowr bilood la isku dirayay ugu dambeyn gacanta ayaa la saaray. Ciidamadii BSF tana waxaa lagala wareegay xeradii ay ku sugnaayeen ee magaalada Gaalkacyo.
Kale deegaankiina ma jirto, ma cid baa idin kale? Wadaniyiin baa tihiin, deegaankiina leedihiin.
Shalay sidan ayuu lahaa, laakiin maanta walaalkiis waa baxsad, ciidamadii ku sugnaa xeradanna waa baxsad, xeradiina waa lala wareegay. Hubkii ciidamada dowladda ay lahaayeen ee maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay Gaalkacyana waxay u gacan galeen badankood dadkii shacabka ahaa oo bililiqaystay.
Qalabka saaran kaasaa ka mid ah hobiye, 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 isneebarro, maanawaal, maanawaal. Waxaa ku raran waa rasaas.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkii dhacay 4 saacadood oo uu dagaal socday, maxaa ka dhashay, halkii ayuu u baxsaday taliyaha guud ee ciidanka ee BSF ta, ninka la yihahdo Maxamuud Diyaano, iyo ciidamadii uu watay, maxayse tahay guusha uu gaaray Siciid Deni iyo ciidamadiisa? Waan kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maanta waxaa dagaal culus oo 4 saacadood qaatay oo aan khasaare badan geysan uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka Puntland, waxaana halkaasi lagu weeraray ciidamada BSF ta oo ku lahaa xero military. Halkaas waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee ciidanka BSF ta, Maxamuud Diyaano, waxaana uu hogaaminayay ciidanka BSF ta, laakiin markii uu helay xogay iyo macluumaad ayuu isaga baxay halkaas, waxaana uu u gudbay dhanka xero kale oo magaalada Gaalkacyo oo dhanka Galmudug ku taala, halkaas oo laisugu geeyey ciidamo badan oo halkan ka baxsaday. War ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay si toos ah ula wareegeen xeradan, islamarkaana ay ka hortageen maleeshiyaad ay ku tilmaameen in qalqalgelin amni ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka BSF ta. Asad Diyaano iyo saraakiil kale oo feelkan gacanta ku hayana way ka aamusan yihiin, laakiin waxaa lasoo warinayaa in taliyaha guud ee ciidanka BSF ta, ninka lagu magacaabo Maxamuud Diyaano, iyo saraakiil kale oo muhiim ah oo BSF ta ka tirsan oo xeradan ku sugnaa ay u baxsadeen dhanka maamulka Galmudug, halkaasina hadda ay isugu geynayaan ciidamadii halkan ka baxsaday, inkastoo lasoo warinayo in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen tiro maxaabiisa oo ciidamada BSF ta ka tirsan. Midda ugu weyn ee ciidankan saameysa waxay tahay inay hayeen xogta iyo macluumaadka ciidamada Puntland, waxa u suurageli waayey in gacanta ay ku dhigaan ciidamada. Dagaal culus ayaa dhacay, hub nuuc walba ayaa laisku adeegsaday, laakiin ma jirin khasaare waa khasaare gooniya oo soo kala gaaray dhinacyada ama ay tabiyeen. Waxaase la leeyahay maxaabiis badan ayaa laga qabtay ciidanka waa BSF ta, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Ma jiro war kale oo ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha BSF ta, balse Puntland waxay sheegtay in guulun ay ka gaartay dagaalkii saa ka dhacay, soona afjartay maleeshiyaad ay ku tilmaamtay in qalqalgelin ay ka wadeen deegaanada Puntland, balse ciidankan waxay ahaayeen BSF t Puntland ka tirsaneed, balse dowladda federaalka Soomaaliya taageero u muujisay. Dowladda federaalka waayihii lasoo dhaafay si aan gambasho lahayn ayay u sheegaysa in deegaanada Puntland laga diiwaangelinayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa si cad u sheegay xubnaha mucaaradka, saraakiisha ah ee kasoo horjeeda maamulka Puntland iyo siyaasiyiintuba waxay sheegeen in deegaanada Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya ka diiwaangelinaysa ciidamo ay iyadu taageero u tahay oo ay dhaqaalaheeda, hubkooda iyo sanadooda military iyo garaamkoodaba ay bixinayso. Laakiin ugu dambeyn dagaalkii ugu horreeyey ay galeen ciidamadan dowladda taageersan iyo kuwa Puntland, jab xoogan ayaa dowladda kusoo gaaray iyo kuwa BSF ta, waxaana Siciid Deni uu dareemayaa in culays badan uu ka degay maadaama dagaalkii uu galay uu guul weyn kasoo gaaray. Lama oga in saraakiisha BSF ta ay amri doonaan in dib loogu laabto xeradan iyo in dagaal la galo, laakiin waxaa la leeyahay iminka waxay isku aruurinayaan ciidamadii baxsaday iyo hubkii, waxaana ay ku sugan yihiin xero ku taalla magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Galmudug.